Ikhwat aliimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markuu abuuray wuxuu u oggolaaday Allah subxaana wa tacaala inay shaqaystaan. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Ilaahay dhulka hayin buu inooga dhigay, waa inaynu soconno. Kadibna wakuluu min risqihi, raadsada risqiga. Risiqa in la raadsado Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo oggolaaday. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Xajka xataa haddii la joogo, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, inaad ganacsataan. Xajka waa marka la joogo, xataa qofku inuu ganacsado oo uu raadsado, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa u oggolaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Haddii salaada jimce laga baxo, bannaanka u baxa, raadsada fadliga Ilaahay, dikriga Ilaahayna badiya. Marka qofka muslimka ah waxaa habboon inuu shaqaysto, rag iyo dumarba. Ilaahayna saasuu ogol yahay, oo gacanta sare uu yeesho qofku, gacanta sare ee wax bixinaysa inuu qofku yeesho. Marka waa inuu ganacsado. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey can atyabi alkasab, kasab quud la cuno waxa ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan waa maxay baa lagu nabiga sal Allahu alayh wasalam. Xadiis saxiixa weeyaan. Markaasuu nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: camalu rajuli biyadihi, qofku waxa uu gacantiisa ku shaqaysto. Qof dhakhtara ama injineera ama ma aragtaye xisaabiye ah ama mucallim ah ama ma aragtaye xooggiisa ku shaqaysanaya. Kow, wa kullu baycin mabruur, iyo ganacsi loo baari sameeyey oo laga ilaaliyey xaaraanta oo dariiqii sunnada iyo Qur'aanka la waafajiyey, kaasaa ugu fadli badan buu nebigu sal Allahu alayh wasalam uu leeyahay. Marka ganacsiga saasa ee Ilaahay subxana wa tacaala inoo oggolaaday, horta raac ma aha keliyata, laakiin wuxuu leeyahay aadaab. Aadaabtaana insha Allahu tacaala waynu iska koobkoobi doonnaa. Waxa ugu horeysa, qofku ganacsanayaai ee muslimka ahi ee og waxa uu ka ganacsanayo berri in la weydiinayo oo Ilaahay weydiinayo oo xaggeed ka keentay la odhanayo oo xaggeed ku bixisay la odhanayo, maxaa ku waajiba? Inuu xalaal miirad noqdo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: waaxalla Allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraam yeelay ribada, wuxuuna xalaaleeyey bayca Allah subxaana wa tacaala. Marka nebigu sal Allahu alayh wasalam ummadda wuxuu ku dadaali jiray si ay adduunkeedana u hagaagi lahaa, aakhiradeeduna u hagaagi lahayd. Markaasuu nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu odhan jiray: Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahayow ummadda u barakee kala haysa ee shaqo tegaysa, arooryadooda u barakee baa nabigu sal Alay slam odhan jiray. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa in uu ka shaqeeyo ganacsigiisu inuu ku aasaaso xalaal baa la rabaa. Afaman asasa bunyaanahu cala taqwa min Allahi waridwanin khayrun am man asasa bunyaanahu cala shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam. Haddaad aasaaskaaga ka dhigto, aad ganacsigaaga waxa aad ku ganacsanayso uu noqdo xaaraam, kadibna waxaad cunaysaa waxay noqonaysaa xaaraan, awlaadda waxaad siinaysaa xaaraan, kadibna dee waa halaag. Qofku inuu ku dhex jiro bad xaaraana lama rabo. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayuha annaas ittaquu Allah, dadow Ilaahay ka baqa, Allah ka baqa. Faina nafsan lan tamuuta xataa tastawfaa risqaha. Qofna ma dhimanayo ilaa risiqiisii adduunka uu ka qaado. Inta ugu dambaysa markaad qaaddo unbay naftu kuu imanaysaaye. Wain abta'ahaa buu nebigu yidhi, haba daaho, haba kaa daahe. Fattaquu llah, Ilaahay ka baqa, waajmilu alab, Wanaajiya raadinta, hagaajiya raadinta, hagaajiya. Macnaheedu maxay tahay? Khuduu maa xalla, wixii xalaalana qaata, wadacuu maa xarum, wixii idinka xaaraanana ka taga weeyaan. Laakiin Nebigu sal alay wasalam wuxuu tilmaamay inuu xilli iman doono qofku uunan u aaba yeelaynin, uu odhanayo un maxaa ku jira, maxaa laga helayaa, maxay dhalaysaa, laakiin uunan fiirinaynin ma xaaraan baa, ma xalaal baa. Marka ugu horraysa waa inuu qofku yahay qof xalaal miirad ah. Ya'ti cala annaasi zamanun laa yubaali almar'u ayna akhada almaala, amin xalaalin am min xaraamin. Marka dadku isbedeli doonaa weeyaan, damiirkaa xumaan doona. Damiirku markuu xumaadana diinta ayaa yaraan doonta. Qofku markaa ma garanayo waxa uu cunayo iyo waxa uu ubadkiisa siinayo, amin xalaalin am xaraamin laa yubaali, danka ma laha. Marka inaga maxaa laynaga rabaa? Suuqeenna inay ka muuqato diini, inay ka muuqato akhlaaqda xalaasha in la miiranayo inay ka muuqato. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi in uu noqdo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo mucaamalaadkiisa, dhaqankiisa guud ahaan inuu noqdo nin ka run sheegaya ganacsigiisa. Waxaanuu ka ganacsanaya waxay yihiin waa inuu u sheego qofka ka iibsanaya waxa uu yahay, yuuna u hoosgelinin, yuuna u malaynin inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaynin markuu qofka ka iibinayo wax xun, silca xun. Maanta maaragtay dadku in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa waxa ku qoran iyo waxa gudaha ku jiraay inaanay isku mid noqonin. Bariiska kii qaaliga ahaa in lagu shubo, meel kale lagu shubo, ku kale in lagu shubo, magaciisii lagu qoro. Marka qofku wuxuu iibsanayaa xaaraan buu iibsanayaa. Marka waxaa laga rabaa inuu ka run sheego baa laga rabaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: macshara tujaar, isagoo la hadlaya dadka ganacsanaya, gadislaydaay buu yidhi Nebigu sal Allahu alayh wasalam. Marka iyagoo isku mashquulsan oo suuqii buuq ku dhex jira bay maqleen nebiga hadalkiisii, markaasay kor madaxa u wada qaadeen. Markay arkeen nebigii inuu yahay bay u soo jeesteen. Markaasuu nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran, ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaama fujaaran. Dadka ganacsatada ah yowma alqiyaamaha waxaa la keenayaa iyaga oo faajiriina oo daacada Ilaahay ka baxay baa la keenaya. Laakiin nebigu wuxuu ka soo reebay, dad buu ka soo reebay, ilaa man ittaqa Allah, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqa oo ka dhowrsada xaaraanta kow, oo qishka ka dhowrsada, oo khiyaanada ka dhowrsada, oo beenta ka dhowrsada, wa barra, oo weliba samafala, oo qofka wax ka iibsanaya soo dhoweeya oo u dhaafa, ha wa sadaqa wa kaas, oo weliba runka sheega, oo hadday xun tahayna u sheega, hadday Jabaan tahay u sheega, hadday Sacuudiga lagu sameeyey sheega, hadduu isagu ku qorqortayna uu u sheego. Marka maxaa la rabaa? Qofku inuu noqdo qof muslima oo run sheeg. Kunuu maca asaadiqiin, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegay la jirankooda noqda buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa sifadaas fiican in qofku uu qaato marka uu furayo dukaankiisa, in uu ku talagalo in uu runta ka sheego. Ha, maxaa yeelay runtu samafalkay qofka u soo jiidaa, wanaaggay u soo jiidaa, jannaday u soo jiidaa, beentuna balaayaday u soo jiidaysaa, fujuurkay u soo jiidaysaa. Markaasaa qofku adduunka oo dhan kadaab buu noqonayaa. Maxaa la rabaa? Qof dhibirsan oo aan la odhanin warkaa dukaankiisa inaga leexiya, kan dukaankiisa wax wuxuu ku gadaa aan fiicnayn, runta kama sheego, oo dadku ay farta kugu fiiqaan.